Horta anigu meesha waxaan joogay biliya wax yar, 2 bilood oo waxla. Intaana daraasad baan ku jiray, waxyaalo badan baa ii soo baxay. Barakacyaasha waxaa iiga soo baxay caqabado badan oo hor taagan, caqabado badan oo mushkilad ku ah, caqabado badanoo in wixii loo qaban lahaa aan loogu qaban karayn. Maxaa ka mid ah? Dad hantiilayaala oo cidhiidh ku haya, dad gurya leh oo gurya haysta oo aqallo waaweyn oo daaraa leh oo laga yaabo qaarkood inay kuwan maanta wax ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah 10 guddi oo kala sokeeya, 10 guddi oo kala sokeeya oo dabeedna barakacayaashii iyo dadkii baahnaa ee runtaha waxa gaadhayaba ay wax yar noqdaan. Waxaa ka mid ah dad mas-uuliyiina ama gobollada degmooyinka xil ka soo qabto gebigooda oo rabshad ka samaysan. Waxyaalaha aniga ii soo baxay labada bilood bay ka mid tahay. Waxyaalaha labada bilood ii soo baxay ayay ka mid tahay. Maxaa caddaynaya? Halkan magaaladan Caynaba oo runtii magaalo aniga qiimo weyn ugu leh oo taariikho badan aan ku leeyahay oo ah meeshii u horraysaan go'aansaday in aan safar ku tago, Ilaahayna ii dhameeyey. Gaadhi baa joogay hay-addu leedahay. Gaadhigii inankii wakiilka kaaisu duwa ahaa waxaan idhi la kaalay gaadhiga. Markaan ogaaday inuu cillado badan leeyahay, waa looga shaqaynayey. Qaylaa isqabsatay, qaylaa isqabsatay. Gaadhigii baa la qaaday, gaadhigii baa la qaaday, gaadhigii baa la qaaday. Isagoo cusub oo laga soo shaqeeyey baanu farta ka soo saarnay. Marka halkaa taagan kuwa noocaasa mushkiladdaa samaynaya waxaa samaynayey waxay kari waayeen gaadhiga halkaa u joogay ku shaqaynayeen shakal inay geliyaan bay kari waayeen. Waana mas-uuliyiin awood u leh. Waxay kari waayeen shidaalkiisa inay ku fillaadaan, waxay kari waayeen saliiddiisa inay ku fillaadaan. Waa waxa ugu yaree tusaale uu soo qaadanayo. Waxyaalaha ugu yar bay ka mid tahay. Waa mas-uuliyiin idinla jooga ama xilan hore soo hayey. Barakacayaasha waxaan hubaa halkaa ku jira caqabad ay geliyaan mooyaane weligaani waxba u qaban, waxba u tarin. Ayaan ku kalsoonaa yeelkeeda. Waxaa kale oo jira oo caqabadaha barakacayaasha haysta ka mid a waxa la idhaha buulhunguri. Dad dani khasabtay, xoolahoodii ka baxeen, waxaanaan u baahnayn, Ilaahay uun duruuftaa u keenay ayaa 200 oo buul oo kale laga dhinac samaysanayaad mooddo buul shimbireed oo maalinteeda waxbaa la keenayaa, lagu soo guuraynayaa, dabeedna waxba gaadhi maayo dadkii baahnaa, balaayo kale dhexda u gelaysa. Waxaan ballan ku qaadayaa oo idinku ballan qaadayaa kuwa hantiilayaasha ah iyo 10-kaa gudde kala sokeeya iyo buulhungurigaa intaba inaan idinka qabto. Laakiin wakhti bay u baahanaysaa oo dagaal badan bay u baahanaysaa oo waa laydinkula dagaalamaya, waa laynagula dagaalamaya, tiifiya la soo fadhiisanaya, waa la caytami doonaa. Oo adkaysta, mudday qaadanaysaa.